Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wacdaro weyn ka dhigay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Hore ayaa waxaan u ogeen in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu meel fagaaraha uga dhawaaqay in uu soo xiray kanaalkii biyaha kasoo burqan jireen ee uu ula jeeday dalka Itoobiya oo inta badan ay aadi jireen madaxda Somaliland iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku faanay in uu kasoo xiray Somaliland iyo maamul goboleedyada xiriirkii ay la lahaayeen dowladda Itoobiya. Balse maanta arrinkaasi ayaa waxa uu noqday mid waxba kama jiraan ah markii dowladda Itoobiya ay u soo dhaweysay sidii boqorkii oo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Weli xataa hore waxaan u aragnay in madaxweyne Farmaajo markii Itoobiya uu tagay ay soo dhaweysay xaaska uu qabo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halka madaxweynaha Somaliland maanta uu si rasmi ah u qaabilay Abiy Axmed qodhiiso oo ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Halkaasina waxaa laga ogaaday in Itoobiya ay aad ugu dhowdahay Somaliland, Farmaajona uu meel cidlaa iskaga cararay. Sidaas darteed Somaliland waxay qarka u saaran tahay in ay noqoto dowlad la ictiraafsan yahay, halka madaxweyne Farmaajo oo lagu waday in uu taga dalka Itoobiya markii uu arkay qaabka loo soo dhaweeyey iyo hanaanka loo agaasimay madaxweynaha Somaliland ayuu ku dhiiran waayay Farmaajo inuu tago dalka Itoobiya, asagoona ku talagalkiisu ahaa inuu Jabuuti ka dhoofo uu Addis Ababa u dhoofo. Balse wuxuu sameeyey meeshii uu Addis Ababa u dhoofi lahaa Muqdisho ayuu dib usoo laabtay, asagoo madaxiisa hoos u fooraro oo ay ka muuqata cara aad u ba'an. Waxaana sidaasi meesha cawada guul weyn ku gaaray madaxweyne Muuse Biixi iyo Somaliland. Farmaajona guul daro weyn ayaa dhabarka loo soo saarayay, asagoo Itoobiya ku raaligelinayo inuu ma aragtay uu kasoo jaro maamul goboleedyadii waxa dhan uu kasoo jiito ayuu wuxuu u siiyey wixii dekada ahaa ee Soomaaliya lahayd. Itoobiyana markii ugu horeysay abid ayaa waxay samaysatay maraakiibta badaha, ciidamada badda, waxaana u fududeeyey Farmaajo. Balse wax uu gacanta ku hayo ma leh, dekadihiina ma hayo, Itoobiyadiina halkii ayay kasii wadataa. Marka madaxda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Itoobiya waa cadow, wax laysku haleyn karana ma ahan, qool iyo heshiisna ma lahan. Madaxweynihii hadda dekadihii dhan Itoobiya u siiyey in uu maamul goboleedyada kasoo celiyo ayaa hadda maanta waxaan aragnay sidii Farmaajo si ka daran in loo soo dhaweeyo Muuse Biixi Cabdi. Wixii fikirkaaga ah halkaas kusoo reeb. Wabillahi towfiiq.